Halkani oo xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, shirka jaraa'idna waxaa ku qabtay ayaa xuquuqal insaanka xisbiga UCID iyo sidoo kale xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Shirkoogan jaraa'id ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo markaasi ay ka mid tahay diyaargarowga qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo iyagu maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa ay shirkoogan jaraa'id ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo sidoo kale waxay arrimaha ay sidaa aadka u soo hadal qaadeen ay ka mid ahayd xukuumadda Somaliland haatan talada dalka haysa ay u soo jeediyeen eedeymo kala duwan. Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo shirkoogan jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayeen waxaa diladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa shirka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID shirkiisii golaha dhexe uu ka furmi doonaa 28-ka bisha sideedaad 2019-ka, ka furmi doonaa magaalo madaxda Burco ayuu ka furmi doonaa. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana isugu iman doona golihii dhexe xisbiga UCID dhammaantii ayaa isugu iman doonaa. Waxaana laga tashan doonaa ajendaha xisbiga, qorshayaashiisa ayaa laga tashan doonaa. Shirkaasi gobolka Awdal waxaa uga qayb geli doona mas-uuliyiin golaha dhexe ku jira, golaha fulinta ku jira, mas-uuliyada ugu sarreysa ku jira. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Somaliland, waxaa laguu dhiibay xukuumad isku dhan, Kulmiyaba lagu wada wareejiyey. Maantana waxaad ka hadli kari la'dahay inaad doorasho qabato. Intaasi waxa weeyaan waa arrimaha gobolka Awdal. Waxaa jira arrimo kale oo maanta beryahan dambe gobollada Awdal iyo Selel iyo Burco maayaradoodu isku jeedinayeen eedeymo ummadda lagu jahwareerinayo inuu ka dambeeyo aan aaminsannahay xukuumaddu ay ka dambayso oo ummadda lagu jahwareerinayo. Maya Burco caasimada, maya Boorama caasimada. Haddaba waxaan leeyahay maayaradii dalka, hadduuna madaxweynuhu wax la ogeyn, ummaddu inay jahwareeriyaan oo kolba maalinba qolo TV-ga loo soo fadhiisiyo la idhaahdo tanaa caasimada iyo tanaa ku-xigeena, war Somaliland oo dhan baa caasimada. Wasiirka saddexda wasaaradood ee Sacad Cali Shire waxa uu noqday, xaqiiqda marka laga hadlay, saddex wasaaradood buu maanta gacantiisa ku jira ku hayaa. Waa wasiir wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, qorshaynta qaranka. Haddaba waxaan leeyahay, dee hadduu keligii ummaddii o dhan ka soo hadhay, dee bal waan aragnaa Somaliland inay shaksi keliya uu wadi kariyo iyo in Somaliland qarankan isku tashiya aayatiinkii uu laisugu iman jiray ee miiska wadahadalka laisugu iman jiray uu wadi karayo.
Madaxweynaha iyo xukuumaddii uu sameeyeyba waxay ku jiraan god madow. Wuxuuna aaminsan yahay ciddii la xisaabtami lahayd ee sharci dejinta ahayd inay yihiin dad aan la xisaabtami karayn oo bartay in maxay hadaanay meeshan ay ku qaataan laaluush. Sidaa awgeed ayna doorashada diyaar u ahayn, isaguna au diyaar u ahayn madaxweynuhu, ciddii la xisaabtami lahaydna ay iyaga tahay. Marka waxaa leeyahay waa in shacabka Somaliland ay la xisaabtamaan shacabkii soo doortay Muuse Biixi, maadaama xeer dejintii meesha ka baxday, wakhtigoodiina dhaafay. Waad aragtaan maalin walba waxa baxa ciidan. Waxaad moodaa ciidankaasi ciidan dee meel iska fadhiyo inuu ahaa, ciidan ka tirsan Somaliland kolka horna ahayn. Dhammaantii wuu guurayaa, waxaa lagu leeyay Puntland buu guuray. May wasiirkii gaashaandhigo, may wasaaraddii arrimaha gudaha hawshaas mas-uulka ka ahayd? Waxa soo socota in dee gobol walba uu guuro haddii ay sidan kusii socoto. Maxay daanay xukuumadda dalka haysaa maanta way weydo waa la xisaabtama, hadday gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay iyo hadday wasaarada tahayba. Annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan aaminsannahay in xukuumaddan ay god madow ku riday maxay daanay inta tala dalka haysa.
Maxamed Xasan Ismaashe Bile, telefishinka Eryal, Boorama.